Hadduu Ilaahay ku siiyo farxad iyo dad ku jecel, cid kaa qaadi karto malahan. Alxamdulilah, aan dadba sugaasho inaa soo ooyo.
Hadduu nin xun isoo maro, wuu baxayaa.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafada ka joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiib yaal. Markii koreysan soo martan deetan, waxaan ka codsanay muuqaalkan like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Haddii aad ku cusubtina inaad soo follow garayso, haddii aad hore joogtina aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale YouTube-keena Cawl Official waxaan kaa codsanaya isagana inaad saaxiib waa ku mahadsantahay kamidasho soo baritaankeena hore joogto, waad mahadsantahay. Haddaa cusub tahayna soo dhow, aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn hadalka intaanan bilaabin waxaan doonayaa inaan wada daawano muuqaalkan, kadibna aan isku soo noqono.
Hadduu Ilaahay ku siiyo farxad iyo dad ku jecel, cid kaa qaadi karto malahan. Alxamdulilah, aan dadba sugaasho inaa soo ooyo.
Hadduu nin xun isoo maro, wuu baxayaa.
Waayahay, waad wada aragteen. Waxa weeyaan Rasmi Rays oo si dareen leh uga hadashay magaranaysa arrinka Qaali Ladan iyo magaranaysa Raage Cabdi oo maasha Allah meel fiican maraya oo aan xog idinka hayo. Waxa la horta Soomaalida waxay tiraa, mataqaanaa, waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye. Waxa weeye mahmaha Soomaaliya, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Koley waxaan wada ogsanahay Qaali aan dhahda Rasmi Rays inay odaygeedii hore waxba magaciisa imika wuxuu ku dhooqano arrinkaas waa dhamaaday, inay sanado ka mid a sanadihii imika soo dhaafnay in social media si aada loogu hadlayay kala tagooda. Kadibna maxaa ka baratay, maxay yacni arrinka waaqacaas ay ka fahantay, maxay waaqacaa kala kulantay? Waxa weeyaan arrinka uma talooyinka ugu waaweyn muuqaal dheer oo ay kula talinaysay Qaali inay magaranaysaayay aanay isku xumeynin haddii dadku ay kala tagaan. Haddaba taas waa talo. Xogta labadeeda ka hayaan waxa weeyaan in Qaali Ladan iyo Raage Cabdi arrinkooda meel fiican marayo, xog dhabanaadi ka hayo, arrinkoodiina uu faamiliga reerku soo dhex galay oo walaalkeed iyo adiga iyada faamilkeeda, waa sida liigu yidhi, Allahu aclam, waa sida xogtaan kusoo helay ama war rasmi oo aan Nairobi ama magaranaysaa asxaabteena reer Nairobi aan kasoo helay, in laysu geed fadhiisto, arrinkaa la dhameeyo sidii la yeeli jiray ama magaranaysaa odayaashu ay arrinkaa ka yeeli jireen ay noqon jirtay. Haddaba arrinkii marka uu baraha bulshada soo galay waxaa soo dhex galay faamilikii iyo reerkii ay Qaali kasoo jeeday iyo reerkii uu Raaga kasoo jeeday. Cid kasta cabiliyay adduunka waa adag tahay, nina intuu gabadh iska soo kaxisay gabadhna nin isaga timaado isma guursadaan. Ehel iyo family ayaa isu keena oo isku xidha oo ma garanaysaay dee ma garanaysaa weli looga dhigayo, yacni walaada qaada, ama aabba ha noqdo ama family ha noqdo ama qof family kusoo wakiishay ha noqdo. Hadhow haddii wax timaadana qofkaas ayaa arrinka xaliya. Haddaba arrinkan sidaa anigu xogtoo dhaba ku hayo ama aan kusoo helay oo bushaaraysataan oo magaranaysaa aad ku war heshaan inuu arrinkaas ay dhex galeen magaranaysaa bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi degan iyo sidoo kale familykii Qaali iyo Raaga labadu ay kasoo jeedeen. Arrin aad u qurux badan. Sababtan familkan arrinkooda uga hadlayna waxay tahay inaan jecelahay isku soo jiidkooda iyo wada joogooda runaantii, oon magaranaysaa doonayo inay dad qurux badan oo idaab leh oo sharaf leh oo akhlaaq leh inay ahaayeen, is-imaatikoodana inuu noqonayo si idaab iyo sharaf iyo akhlaaq leh. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xogta dhabta waxay tahay ee ugu dambeyntii in arrinkooda ay dhex galeen magaranaysaay familykii oo ay magaranaysaa ku dhex jiraan waqti xaadirkan. Marka arrinkuna halku ku dhammaaday iyo halku ku dambeeyo, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan doonayaa inaynu mirmir iyo saacad saacad iyo time time halkan ugala socono oo aynu baraha bulshadeena kala gedisanaysa Facebook iyo YouTube-keena labadaba aan idinkula soo wadaago hadba sidaad xogta dhabta ogaataan in arrinkii lagu guulaystay iyo lagu guuldaraystay labadaba, haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaan kaga imaado arrinka Rasmi Rays arrinkeeda kusoo noqdo. Horta adduunka nolosha wax kastaa laga bartaa oo noloshu waaqac bay leedahay. Nolosha waaqaceeduna waxa weeyaan hadda markaad hirdido ama aad ka hortagto inaad wajahdo ood adkaysigeeda iyo xooggeeda iyo dhabardeegeeda intaba inaad yeelato. Noloshana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ahaato qof magaranaysa intelligence ah oo adag oo strong ah oo magaranaysa u awoodeysan ee caqabadaha iyo magaranaysa problemka nolosha soo fudud saara. Markastana uu qofku reer ama guur ama uu nolol dhaqaaqana, caqabad baa timaada, caqabad laan baa timaada, nolol wanaagsan baa timaada, nolol xun baa timaada. Marka waxa wanaagsan inaad noqoto qof u qabsooma ama magaranaysaa mar walba ee dariiqeeda raaca haddii arrinku xumaado iyo haddii u wanaagsanaado intaba. Si kastaba ha ahaato, Rasmi waxaan leeyahay adiga iyo xaajigaaga Allah isukin barakeeyo, Mawlid Xasan Faarax oo magaranaysaa ah ee magaranaysaa family Qurux badan oo hadeerta Nairobi jooga, in badanna Ethiopia iyo dowladdeegaankii waqti kusoo qaatay. Waxaad tihiin dad ku dayasho mudan waqti xaadirkan idinku qudhino. Allahaas ku kii guulay Ilahay wax idin dhibana idima tusaa idin leeyahay. Sababta kalifta inay ka hadashaan waxa weeyaan bay la tahay aniga amasaan u arkayo inay tahay inay uga hadlaysay wanaag iyo kalgacal. Marka si kaloo qalda ama sifo kaloo ka duwan haddii loo dhigo, arrinku si kale ayuu qalocsamaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay gabadha soo baritaanka inaad hore joogto. Aad mahadsantahay daawada, hataa cusubtina soo dhowow. Bifadla waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad kusoo biirto, YouTube-keenana aad subscribe saarto. Haddaad laakiin subscribe saarto, aad baad mahadsan tahay. 100,000 followers in kor u dhaafno page-ka YouTube-kana, waxaan rajeynaya intaas deg deg idinku gaadhno. Bye bye, insha Allah.